وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayaynaa galabta inaynu xoogaa isaga tilmaamno intii Alla inaga garadsiiyo subxaana wa tacaala mowduuc ku saabsan khuluq lmuslim, khuluq lmuslim ama akhlaaqda, dhaqanka qofka muslimka ayuu leeyahay. Akhlaaqdu ma jecli inaan ereyga af carabi ahaan iyo istilaaxaadkiisa wax badan idinku mashquuliyo, laakiin waxaan isku dayayaa bal mucda mowduuca un inaan ka warramo. Akhlaaqda marka la tilmaamo iyo qofka muslimkaa dhaqankiisa gaar loosii tilmaamo, waa shay runtii u baahan in in badan dadka muslimiinta eegaan, weliba faciina dadka ah. Waxaan u tilmaamayaa faciina waxa weeyaan ummadaha jiritaankoodu wuxuu ku xidhan yahay say isu dhaxal siiyaan waxay rumaysnaayeen iyo waxay ku dhaqmi jireen. Waxaanad moodaa casrigan dambe in bulshooyinka dhaqamadoodii ay aada isu bedelayaan, oo waddanadii xoogga batay ama dadkii xadaaradoodu ay haalibka noqotay dhaqamadoodii ay noqdeen kuwa faashiga ama faafa ama kuwa xooggan ee dadku inta badan uu soo dhoweeyo ama daahiro noqday mujtamacaadka ka dhex muuqda. Qofka bini aadamkaana suluugiisu ama dhaqankiisu waa dadnimadiisiiba. Qofka dadnimadiisu maaha intuu jooggiisu iyo dherarkiisu leegiyey ama inta quruxdiisu leegtay ama xataa thaqaafadiisu iyo garaadkiisu intuu leegyahay, waayo waxaasoo dhammi wax badan ma macneeyaan haddii qofka dhaqankiisu uu liito. Qofka waxa tarjumo saxiixa ka bixiya qaabka uu u dhaqmayo maca Allahi subxaana wa tacaala, maca khalqi, sida uu ula dhaqmayo ayaa waxay ka bixisaa qofka tarjumo dhaba. Insaankana inta badan dhaqanka ka soo fula waxa uu si dhaba ugu xidhan yahay waxa uu rumaysan yahay iyo maskaxdiisa waxa ku guntan. Waxa maskaxdiisa ku guntan ayuu in badan ka soo fula. Ilahay waa ka Qur-aanka ku tilmaamaya: waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dhulka fiican ee sida fiican Alle subxaana wa tacaala uu abuuray, markuu roobka iyo dee uu helo naxariista Alle subxaana wa tacaala, waxaa ka soo baxa baa Ilahay yidhi nabaadkii dhulku. Laakiin marka horeba hadduu meel diriya iska ahaa ama meel tamuuxa iska ahaa ama meel fiican haddaanu ahayn, qaad unbaa ka soo baxa baa la yidhi, wax naf leh kama soo baxaan. Idan waxaa la yidhaahdaa akhlaaqdu waxay ku salaysantah qofku wuxuu rumaysan yahay. Sidaa awgeed baa la yidhahdaa dadka muslixiinta ah, dadka raba inay wax islaaxiyaan, waxa ugu fiicane ay ka bilaabaan waa inay noqotaa dadku waxay rumaysan yihiin. Maa fi nufuus hadday islaaxdo, nafta gudaheeda waxa ku jira, afcaashan ka soo baxaysa iyo dhaqankiisan dabadeedna wuu hagaagaya. Inta nafta waxa ku jirta ay xun tahayna lagama filayo in wax fiican ay ka soo baxaan. Akhlaaqdu waxaan odhan karaa marka xadaaradaha ama laga warramayo waxaan lagu tilmaamo ilbaxnimada bini aadamka, waxay ka mid tahay baa la yidhahaa miqyaaska lagu qiyaaso nolosha dadkaasi intay horu martay iyo intay dib u dhacday. Mujtamacu markay akhlaaqdiisu fasaado bay yidhaahdaan waa astaan ama se digniin sheegaysa inay ummaddaasi jabayso, xataa kuwa gaalada ah. Xadaaraadkii caalamka marka dib u taariikhiyan loo raaca baa la yidhahdaa ummad kastaa markay jabaysay waa markay xadiidka ku noolayd xagga akhlaaqda, markay aad meel hoose u gaadhay ayay sii jabaysay. Walidalik buu shaacirkii carbeed wuxuu lahaa: waidaa usiiba alqawmu fii akhlaaqihim faaqim calayhim ma'taman wacawiila. Yani idaa usiiba alqawm, haddii duul buu lahaa akhlaaqdooda beledu, yani xaggaa hadday mushkiladu kaga dhacdo, faaqim calayhim ma'taman wacawiila. In ay tahay shaygani shayga ugu weyn waxaa inoo tilmaamaya ammaanta ugu weynee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aan ku tilmaamay waxaa ka mid ah: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilahay nebigiisi markuu ammaanaya calayhi salaatu wasalaam Ammaantu ku ammaanay waxa weeyaan wainaka lacalaa khuluqin cadiim, akhlaaq iyo sajiye iyo diin iyo dhaqan fiican inuu ku sugan yahay baa Alle subxaana wa tacaala Nebi Moxamed ku ammaanay. Walidalik ba Caaisha ridwaan ullahi calayha waa tii sheegaysayba, haddaad rabtaan akhlaaqda nebiga, kaana khuluquhu lqur'aan bay lahayd. Nebigaba calayhi salaatu wasalaam waxaa akhlaaq u ahaa qur'aanka. Bal waxaynu arki karnaa akhlaaqda toosinteedu inay tahay xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu ciladaba uga dhigay risaalada. Risaaladaba waxa lagu cileeyey in loo soo dejiyey un bitaqwiimi alakhlaaq. Walidalik buu xadiidkii Bukhaari adab ilmufradka ku warinaya, Xaakim iyo Bayhaqina ay warinayaan, Suyuutina u taxsiininaya, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Nebiguba wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: inamaa bucithtu, waxa lay soo bixiyeyba, waxaan rasuul u ah ee bulshada laygu soo dirayba waa akhlaaqda keeda fiican inaan dhammaystira, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqda keeda fiican inaan dhammaystiro.